$32,000 weligaa ma ku fikirtay 75 saac gudahooda inaad samayn karto? Ana igu dhacday. Waxaan ka faa'iiday buuqii faraha badnaa ee baraha bulshada ka dhashay. Buuggaanaa gadmay. Buuggaan saddex luuqad ayuu ku soo baxay: luuqadda Soomaaliga, luuqadda Ingilishka iyo luuqadda Carabiga. Marka horta ganacsiga waa laba nooc. Xayeysiinta waxaa ugu fiican tan dadka ay dhahaan, "War waxaan laga hadlaayo maxaa ka jiro?" Xayeysiinta maaragtay telefishinada Soomaalida lasoo saaro ee ah, "Yee, shaambadaas gado, saliiddaas gado," oo faa'iiday ku tahay, cid dhegaysanayso iyo cid gadanayso male. Shanqarta aa maqlaysaan, barafaa dhulka yaalo. Marka markaa ku socoto shanqarta waa noocan. Marka buuggaan hadda Soomaali fara badanaa gadatay, aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa intooda badan taageerayaal inay yihiin. Waxaa kaloo laga yaabaa dad qaar oo isleh buuggaan soo akhri ee soo karbaash inay ayagana gateen. Ayadana waa faa'iido kale oo aad iyo aad ugu wanaagsan ganacsiga dhanka buugga. Marka xisaabta markaa isku dardara saaka ee aan dhahay bal website waxaa jiro qofka authorka uu galo oo adiga aad leedahay page. Pagekaa galay. Pageka markaa galay, kan waxaa la gadanayay $16. Kan Soomaaliga waxaa la gadayay, dhalinyaro Soomaaliyeed publish garaysay, dhammaan magaalooyinka Soomaaliya waa laga helaa. Waa isla buuggan ya Igu Yeedh Maraykan al dhahaa, Igu Yeer Maraykan. Asoo Carabina waa kan, Soomaaliga jildigiisana waa kan, af Ingiriiskane waa young adult iyo labadan nooc kale waa isla Ingiriiska. Waa juhdi fara badanaa gale abu. Marka anigoon TikTok live soo furanin, anigoon ooyin, anigoon qaylinin, kursiga fadhiga fadhi carbeedka guriga yaalo saas u jeefo saas ayaa horta rag Ilaahay ii soo diray oo ii kala kiciyey baashi. Marka qabow raaxo raaxo, $32,000 oo ordayso dalaq accountka. Maxaa yeelay waxaa noqday qofka ugu hadal heenta badan ee Soomaalida dhexdeeda. Aniga keliya inta igu xiran aa ka badan ee dadka isoo weeraro dhan inta ku xiran. Marka aniga waa sii shirgeliyey, waxay laftirkayga waxay iga ahayd sii kala kici baashi adi. Almuhim, ugu dambeyn aniga xabad aan khasaaray habeerata ma jirto. Baabuurka Teslaha oo hadda islaha soo gado maba u baahnaba inaa bangigay lacag kala soo baxo, lacag ordeyso ajabka isoo gashay. Taas waa taas. Aniga intii waraasiga aan ku bixiyey kulli ilaa hadda waa ku taaganaa. Musuq maasuq, bakti, 4.5-ka waxba yaa lagu gambanin, dastuurkuu ku jira. Waxba yaa la dhihin kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, waa beentiin. Iyadoo qoraal ahaysana kusoo darin ma ogiye. Soomaaliya dadka waa la faquuqaa. Dad waxaa jiro maanta Ilaahay Soomaali buuxo uu ka dhigay, uu karaameeyey, uu sharfay oo aanan madaxweyne u tartami karin. Xitaa xisbiyada maanta Soomaaliya ka jiro oo dhan oo 50 kor u dhaafayo, hal mid oo dadkan loogu yeero 0.5-ka ee hogaamiyaan ma jirto. Annaga ha noo keeninaba sheekadaas. Annagana qaqabsanayaan ee rabaan inayna xumeeyaan. Niyo waa faa'iido fara badanaa ka helay. Buuggan kale ee soo socdo ee hadda aan qoraayo ee aan maanta o dhan ku fikiraayo warkan see u gadaa, asagane waa fadhiisan doonaa, buuq kala abuuri doonaa si baalka uu gado. Soomaali ayna way leedahay, ammaanna way leedahay. Mar kale idinku celina, qofka shaksiga ammaanuu leeyahay. Qofka shaksiga Soomaaliga wuxuu qabto iyo wuxuu galay iyo wuxuu guday ammaanuu leeyahay. Guud ahaan aan ku dhahay bakti aan nahay. Bakti waxaa ku nahay qabiilkan iyo qabyaaladan iyo dad dhan uu Ilaahay uu karaameeyey oo la faquuqo aa bakti ku nahay, kama hadishin. Sidaas awgeed waa soo taaganahay karbaashka meesha ku socdaa. Nimayahow, $32,000 Teslahayga aa soo gato, aa ka taga magaalka, aa soo baashaalo, mac salaama.